Wuxuu tilmaamay sheekhu raximah llahu tacaala umarada maxaa lagu adeecayaa? Wixii taaca ah, wixii macsiya cidna lagu adeeci maayo. Qaala nabiyu calayh isalaatu wasalaam: laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Dabaraani baa wariyey fi lmucjam alkabiir. Qaala calayhi salaatu wasalaam: inama ataacatu fi lmacruuf. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ahlu sunnana weligood qadiiman wa xadiidan may odhan tajibu taacatu lwulaati fi kulli shay, madaxda wax walba in lagu adeeca waajiba may odhan. Walakin hadihi firyatun taarat fi liclaam wa kidbatun ikhtalaqaha ahlu lahwa. Waxaa arkaysaa qaar hadlaya, qaar wax qoraya, maray ka warrameen culamaau sunna iyo atbaacu manhaji salaf odhanaya, waxay yidhaahdaan, waxay qabaan madaxda wax walba ha lagu adeeco. Wa hada kadib. Waxaa la mida firyada qaarkood ay ku hadleen oo odhanaysa madaxdu hadday xunta iyo hadday wanaagsan tahayba waxay odhanayaan hada qadar ullahi wanastaslimu liqadar illah, waa qadarkii ilahay, qadarka ilahayna waa u hogaansamayna. Wa hadihi firyatun wa kadib. Man qaala hada? Ayna kutibat wa ayna sujilat? Yaa hadalkaa yidhi? Xaggee lagu qoray? Xagguu hadalkaasi ku duubay? Bal wixii xun ilaahay haba qadarabe in asbaabtii lagu bedeli lahaa lala yimaado ayaa caqiidatu ahli sunna. Laakiin manhaju altagyiiri mukhtalif. Way og yihiin Ahlu Sunna qadiiman wa xadiidan madaxda xun ee dhaalimiinta ee faasiqiinta ee cusaada ah ee jaa'iriinta ee dhaalimiinta inaanay jeclayn oo raalli aanay ku ahayn. Laakiin sababtay hadalladan u leeyihin waxa weeye waddaday Ahlu Sunna u maraan bedelista xaalka muslimiinta ee xun iyo waddada iyagu u maraan baa kala duwan. Walihaada lama lam yucjibhum manhaju ahli sunnati fi اtagyiir ay yaftaruuna wayakhtaliquuna hadihi alakaadiib. Manhajkoodu waa maxay Ahlu Sunna fi اtagyiir? In Allaha laa yugayiru ma biqowmi xata yugayiruu ma bianfusihim. Wa qowlu nabiy calayh isalaatu wasalaam uu yihi: salat allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum xata tarjicuu ila diinikum. Alrujuuc ila diin tay wax isku bedelayan waa taas. Aimatu salafna weligood saa waa odhan jireen. Wa tarku lkhuruuji min asunati waxaa ka mid ah tarku lkhuruuji, ku bixistii in laga tago cinda tacadiyi markay xadgudbaan iyo wa jawrihim wa cinda jawri markay dulmi sameeyaan. Oo ma aha madaxda shareecadu leedahay adeeca oo ha ku bixina oo la dagaalamina oo ha ka hor imanina, madaxda wanaagsan ee cadaaladda iyo khayrka ku shaqaynaysa un. Bal axaadiiduba haaliban waxay ka hadlayaan madax xun oo haddana nebigu calayh salatu wasalaam uu leeyahay u sabra. Watawbatu ila allah, ka hada huwa manhaj tagyiir. Watawbatu ila allah iyo towbad ilahay loo toobad keeno, kaymaa yactifa bihim, si uu ilaahay tudhaale quluubtooda u geliyo, calaa raciyatihim, raciyadooda ay u tudhaan. Marka halkaa sheekhu muxuu ishaaray? Dulmiga iyo arxandarrada madaxda muslimiinta ahi waxaa sabab u ah dembi ay muslimiintu galeen, oo ilahay cidna ma dulmiyo. Qaacidada sharciga ee taariikhigana maxay tidhahdaa? Kama takunu yuwalla calaykum. Qur-aankana way ku taalla, kadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacda ma kanuu yaksibuun. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah: min xikmat illahi an jacala wulaata annaasi min jinsi acmaalihim. Ilahay xikmadiisa waxaa ka mid a dadka madaxdooda inuu kala nooc dhigay camalkooda. Marka waxaa la rabaa waa maxay? Waa in camalka la hagaajiyo si uu ilaahay madaxda inoogu hagaajiyo. Adiga arkaya Almuzani tilmiidu Shaafici, watawbatu ila Allahi caza wajala kayma yactifa bihim calaa raciyatihim. Waa hadalku Sheekhu Lalbani ku tacliiqiyey kitaabka Taxaawiyada ee dadka qaarkood ay ku tashniiciyeen. Bal isgarab dhig hadalka Albani iyo hadalkan Muzani, waan akhriya hadalka Albani. Qultu wa fi hada bayaanu ariiqi alkhalaasi min dulmi alxukaam aladiina hum min jildatina wayatakalamuuna bialsinatina, wa huwa an yatuuba almuslimuuna ila Allah. Hada kalaam Alalbani wa hada kalaam Almuzani. Waltawbatu ila Allah kayma yactifa bihim cala raciyatihim, an yatuuba almuslimuuna ila Allah wayusaxixuu caqiidatahum wayurabuu anfusahum waahliihim cala alislaam asaxiix taxqiiqa liqowli illahi tacaala ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin Xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waqala Alxasan Albasriyu raximah llah, markii Xajaaj laga cawday, araa an laa tuqaatiluuhu buu ihi, waxaan u arkaa inaydaan la dagaalamin, fainaha in takun cuquuba min Allah famaa antum biraaddi cuquubat illaahi biasyaafikum. Xajaajka laydinku salliday hadduu yahay ciqaab xagga Ilaahay ka socda, dee ciqaabka Ilahay iskagama celin kartaan seefihiin. Maxaa lagaga badbaadi karaa? Altawba walinaaba ila Allah. Wain yakun balaa'an min cindihi fasbiruu. Wain yakun balaa'an, haddaydaan dembiba gelina imtixaan laydin imtixaamun arrinkuu yahayna, fasbiruu xataa yaxkuma allahu wahuwa khayru lxaakimiin. Wataa taladii uu bixiya Alxasan Albasri raximah llah.